Marka halkan la joogo waa ii dhammaaday scalpelkii dhan waaye, maadaama wuxuu dhan ku yahay processka marka la shaqeynayay. Marka shaqooyinka u dirna waxaa ka mid ahaa PDF iyo docx, labadaas iyo JPG, saddex shaqa u dirnay: sawiradii iyo PDF kan dooranaynay iyo Wordkii. Marka maadaama dhan uu yidhi, wuxuuna qaatay 498 second, waa minutyaal waaye, maadaama computerkay uu ahaa toddoba dhibic USB ga uu ahaa 7.5 ama koobigii aan haystay intaas uu ahaa. Marka waxaan tegaynaa folderkeena. Halkaa marka imaanana waxaan arkaynaa baashii loo yaqaano scalpelkii. Waa folderkii haddeer aan meesha ka sameysanayna waaye. Meeshaas ku gor baa dhahnay area mees oga waa outputka soo baxaya, waa outputka iyo meesha waxa waaye meesha fileka kasoo raacaya waaye. Kana waa kii marka la fiirinayay. Marka scalpelka markaa ku dhuftay, waxaana ayaa isoo baxaya. Sababta kuwaan aan u arkaynin ama fol ama si kale iga noqdo waa maxay? Waxaa saaran baasha loo yaqaanay permissionka. Halkaa right click hadaa ku dhahdid, aad aragtid marka permission read only inuu saaran yahay maleyna permission ahaan. Marka waa diidan yahay, rootka keliya lagu talagalay iyo user. Marka ma tihid ownerka, marka waxna kama bedeli kartid, awoodna uma lihid waaye. Laakiin inaan gadaal ka soo galno waa gadaal baa kasoo galaynaa. Ereyga gadaal baa kasoo galaynaa waxa waaye inaad halkan imaatid. Maadaama uu noo dhamaaday, clear iska leh, we don't need waaye, uma baahni. Marka waxaan joogaa computerkayga, waxaan leeyahay cd. Waxay maxaa ku dhex jira leedahay, wuu ku tusayaa. Marka folderkii loo yaqaano scalpel taski copy ayaa soo dhigi kartaa, cd paste ama magacan waa qori kartaa, laba uu ku banaan yahay. Paste waa ii diidan yahay, so computerka waa jam yara noqday. Okay, hadeer uu run yahay paste. Marka waa run gareeyey, laakiin wixii dhex geeyey wax loo yaqaano folderkii. Folderka ma rabo inuu dhex geeyey, ani waxaan rabaa folderka inuu xidigta ka qaado. Ilaa hadda muusan ka qaadmin. Sidii laba inaa dib usoo laabanaya, inaad dhex tago ma rabin. Okay, inaan dhex tago maan aan rabin, dib baa usoo noqonaya. Marka dib usoo noqday, halkan markaa tagana waxaan leeyahay chmod a plus r wx. Marka folderka magaciisa soo qaadanaya, xidigta inay baf ka dhahda rabaa, adinka u jeeda xidigta baf ka dhahaysa. Okay, xidigta baf ay ka tiri. Gudaha marka loo gala, marka folderada kale baa xidigta ku jira. Marka mid mid ayaan ugu qaadaya. Ls e leeyahay. Marka hore folderkana dhex tago waaye. Marka koowaad folderka ma dhex kuma dhex jiro, waxaana rabaa inaan arko folderka. Markaana dhex ku dhex jira, markaa ku dhex jirana waa kan. Waxaan leeyahay maxaa ku dhex jira e3. Tusaale wuxuu yidhi folderkan ayaa ku jira la yaqaano docs kan. Marka asagana xidigta ayaan ka qaadayaa. Xidigta inaan ka qaadaa rabaa, kii hore koodka hore soo ceshanaya, paste ayaan ku leeyahay. Asagana xidigta baf ay ka tiri. Kan kale ku xiga waxaa la rabaa xidigtana ka qaada, si three ku kala duwan yihiin versionka three. Asagana xidigta waa ka qaaday. Kan kale soo koobiyeyso. Marka kanna xidigta ayaan ka qaadaya asagana. Xidigta marka waa xidigta waxaa ka wadaa lockga ayaan ka qaadayaa. Kana soo copy garayso, asagana waa ka qaadayaa. Asagana waa ka qaadayaa. Kana asagana soo copy garayso, asagana waa ka qaadayaa. Waxaan leeyahay asagana lockga ka qaadaya. Marka dhammaantood lock waa ka qaaday, wax lock saaran ma leh. Halkaan imaanaya, maxaa ku jira Excelkan? Afarkan Word baa lasoo qabtay. Halkaana asagana intan kalaa lasoo qabtay. Halkan haddaa imaado, asagana laba sawir baa ku jira. Labadii sawir waxa waaye aan ku arkayna markii hore iyo markaan waaye. Midna waa mid hadda course-ka u isticmaalayno, midna waa midkii Linuxka YouTube-ka thumbnail ahaan aan uga dhignay. Marka labadaas weeye, labadaas sawir. Okay, maxaa kaloo noo keentay PDF? Wuxuu ku leeyahay sawir kale ayaa jira oo meesha ku jira. Sawiro kale waxaa halkaas ka muuqda waa maxay? Xayawaan miya, wax noocaas ah? Okay, sawiraha kale laga helay waa kuwaas. Marka halkaana maxaa kaloo PDF noo haysaa? PDF ka noo hayo waxaan waaye intaana PDF ahaan buu noogu hayaa. Haddii Wordkan ku noqono, aan laba jeer aan ku dhufano. Marka toolkan aniga igu jira oo Wordka keliya soo kiciya.
Anigu Linux Office looma isticmaali karo. Ana waxaa laga yaabaa inuusan markaa kugu jirin Linuxka, laakiin Parrotka waa ku jira qofka isticmaalaya. Copy gareyso, computerka ku shubo. Waa computerka waa ku shuban kartaa, copy gareysan kartaa, flash soo gashan kartaa. Dhammaantood copy inta dhahdid, folderka dhan banaanka u qaado, soo dhan daf. Ma fahan? Folderka intaa qaadatid, copy gareysatid, flash soo qaadatid, ku shubo. Baarbaar haddaa rabtid, windowga laad. Marka wixii marka xooga sidaas ayaan isticmaalnay. Marka kaas waa toolka loo yaqaano marka Scalpel. Scalpelka wuxuu uga duwan yahay fileka aad rabtid baa ka dhex raadsan kartaa. Waa specific type oo nooca aad rabtid. Aniga waxaan dalbanay Wordka iyo sawirada iyo PDF-ka ayaan dalbanay. Intaas ayaan dalbanay bis. Okay, wax ka badana waa dalban kartaa. Mana sugayo appka intuu ka soo kacayo, isagana waa iska jaraya. Maxaa soo kacay? Bal aan fiirino. Okay, oh, waxaan idhe farta joojiyo. Waxaan qoraal aan qoray miya? Colorka nooca waa document meesha ku dhex jira waaye. Waa Wordkii, waa iska jaraya. Markaa